Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaan. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada wararkana waxaa ka mid a Somaliland oo war ka soo saartay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi oo kulan la qaatay xubnaha mucaaradka hogaanadooda ee Somaliland. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonaa hadduu ibaraalli ka aado waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay in ay qaban karaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warka Hanuunaag. Aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxay kulan gaara kula qaateen guddoomiyaasha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale xisbiga Wadani Mudane Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana kulankaasi looga wada hadlayay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiga UCID iyo Wadani ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin in si wadajir ah hoggaanka axsaabta qaranku uga wada shaqeeyaan wakhtiga ugu suurtagalsan ee doorasho ay qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ee ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku geedaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, in si wadajir ah saddexda xisbi qaran ay uga wada qeyb galaan soo jeedintii odayaasha ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku waxaa kulankooda ay isula garteen in ay wadatashi kula noqdaan xisbiyadooda, iyaga oo ku ballamay kulamo dambe oo arrimahaasi lagu garfeynayo. Kulanka ay wada qaateen xubnaha mucaaradka hoggaankooda iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqdaa mid lagu soo afjari karo khilaafka siyaasadeed ee dhowaanahanba ka taagnaa gudaha Somaliland, kaasi oo beesha caalamku ay soo faragelisay, islamarkaasna u muuqda in fariin labada dhinac loo dhiibay ay iminka ka wada hadlayaan. Waagaag daawadayaal, warwarkana Hanuunaaga ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay aragtideeda ku aadan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay bilowgooda uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii ururada rayidka ah Muqdisho ay ku soo bandhigeen doorkooda ku aadan ka qaybgalka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga Soomaaliya ay u xil saartay in ay wadaan dhexdhexaadinta labada dhinac. Marwo Adna Aadan oo ka mid ah hoggaanka wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go-aankeeda ku aadan in wadahadalkaasi Somaliland ee ka furmay Muqdisho ay qeyb ka noqonayso. Waxa ay Adna sheegtay in haba yaraatee Somaliland aysan wax tilaabo ah ku lahayn shirki ka furmay magaalada Muqdisho. Waxay soo hadal qaaday qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in Somaliland aysan iminka u baahnayn in Soomaaliya wadahadal ay la gasho, balse cidda danta ugu jirta ay tahay Soomaaliya oo ay sheegtay in ay yihiin qaran burburay 30 sanona aan ka soo kabsan karin, halka Somaliland sida ay sheegtay ay horumaro kala duwan sameynaysay. Marwo Adna Aadan oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tiri:
Ay ku leedahay dowlado badanna ay majiirtaan. Somaliland waxay ka naxaysaa dadka 30 sannadood in ka badan ku nool Soomaaliya, dalka aanu daris ka nahay, ee aan weli dowlad hagaagsan haysan, ee aan nabadgelyo haysan, ee deeq shisheeye uga timaada mooye dalkoodii weli uu yahay dal aan shicibkii nabadgelyo u seexan, hantidoodu ay baylaha tahay. Wada hadalladu waxay dan u yihiin maatadii laga tegey 30 sannadood waddankan loogu yimid, ee ka hadhay dagaaladii, ee ka hadhay burburkii, Ee ka hadhay xasuuqii iyo diyaaradihii dhibaatada u geysatay, carruurtii aabbayaashood la waayey weli waa agoon, haweenkii raggoodii la laayey weli waa meelay gambada dhigaan garan maayaan, odayaashii carruurtooda la xasuuqayna weli waa goblan. Taasi iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaanu aad iyo aada uga damqannaa dhibaatada ka taagan dalkan aan walaalka nahay ee jaarka nahay ee Soomaaliya. Labada dal waxay ku walaaloobeen oo ay ku heshiiyeen aynu wax wada qabsanno, iyadoo Somaliland ay weliba ka da'weyn tahay oo ay xornimo ka hor qaadatay, ayaa waxay ku heshiiyeen aynu heshiino, ummadaha af Soomaaliya ku hadla aynu isu keenno, kuwa Jabuuti ku maqanee Faransiisku gumayso aynu soo xerayno, kuwa dalalkaa kale ku dhex jirana iyagana aynu soo dhoweyno, oo shanta Soomaaliyeed ayaa heshiiskii hore u ahaa. Dalkii Talyaanigu gumaysan jiray markuu isaguna uu qaatay xornimadiisii oo 5 cisho ka dambeysay xornimadii Somaliland, Somaliland iyadoo curadkii ah ka da'weyn ayay soo dhoweysay wadahadalladii lagu heshiiyey ee lagu dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Heshiiskaasu muu ahayn mid Somaliland iyadoo ka da'weyn Soomaaliya ay ku qabsatay, manu ahayn mid Soomaaliya oo ka da'yar Somalilandna iyaduna ay ku qabsatay. Heshiis laba daloo walaalo ah ayuu ahaa. Heshiiskii markuu shaqayn waayey, Somaliland la burburiyey, 300,000 oo dad laga xasuuqay, diyaarado cirkan loo gamay oo ay dadkii madaafiic la dhaceen, hantidii burburiyeen, waxay Somaliland dadkii ku noolaa, qabiilooyinkii ku noolaa, dadkii degganaa ay garteen inay xuduuddii xidhaan, xuduuddii u dhexaysay iyaga iyo Soomaaliya xidhaan oo dalkoodii dib u dhistaan. Wax dibindaabiye ah haba yaraatee Soomaaliya looma geysan, wax aflagaada ah oo Soomaaliya loo geysana ma jirto. Haddii la cawdo oo la idhaha waxbaa nalaga xasuuqay, aflagaada maaha, waa xaqiiq. Carruurtii weli waa agoon, hooyooyinkii iyo aabbayaashii weli waa goblan. Marka aflagaada maahee, waa ha laga wada hadlo oo cudurdaar ha laga muujiyo oo samir iyo iimaan ha la iska siiyo oo ha laga ducaysto intaasoo kale aanay mar labaad dhicin. Wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma aha qaar uguba. Wada hadalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska 2012-kii. Waxaa joogay laba madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba dal oo jaara oo walaalo ah oo wanaag raadinaya ayaa sabab u ahayd heshiis kulankaa. Qodobo badan oo lagu heshiiyeyna way jireen oo labada madaxweyneba ay saxeexeen. Shirkii labaad wuxuu ka dhacay Dubay 28-kii bishii lixaad 2012-kii. Labada madaxweyne waa joogeen haddana mar labaad. Waxay ku heshiiyeen in la sii wado wadahadallada laga bilaabay Ingiriiska, qodob qodobna wixii shirkii hore loogu heshiiyey shirarka labaad miday ku sii biiriyaan heshiisyo cusub mooye, aanay noqonin qaar lagu laabayo ama lagu laadayo heshiisyadii hore loo gaadhay loo saxeexay. Labadii madaxweyne Ee markaa joogay Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, labadii haddana mar labaad bay heshiiskaa.
Wagaag daawadayaal, weriwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo Muqdisho kaga qeyb galay shirka qorshaha sagaalaad ee qaranka ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku faanay in ay dalka ka hirgelin karaan doorasho qof iyo cod ah haddii ay suurto geliyaan dib u habeynta amniga iyo nidaamka maaliyadda, maadaama dhowaan la filayo in ay deymaha laga cafiyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in iminka xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu iyo hogaanka sare ee madaxweyne Farmaajo ay qorsheynayaan in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka qabtaan, islamarkaasna hamigoodu uu gaarsiisan yahay meel fog oo ay doonayaan inay bulshada Soomaaliyeed ku wareejiyaan talada oo ay iyagoo go-aanka lahaadaan. Arrimahaasi mar uu ka hadlayey ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu yidhi:
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato, haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo.
Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Gabagabadiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo saldhig u ah geedi socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay doonayaan in lagu xaqiijiyo himilooyinka dhanka qaranka ee ay dowladdu soo bandhigtay. Madaxweynaha oo mid mid u dul istaagay tiirarka afarta ah ee ku salaysan yahay qorshaha qaran ee kala duwan oo ay qeyb ka yihiin arrimaha amniga, siyaasadda, kobaca dhaqaalaha, deegaanka iyo horumarinta bulshada, ayaa sheegay in dowladdu uu hogaaminayo iyo shacabka Soomaaliyeedba ay si wadajir ah maanta awood buuxda ugu leeyihiin in ay ka maridhaliyaan hiigsigooda ku aadan arrimaha qaranka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo tillaabada xukuumaddu arrinkaasi ay ka qaaday, oo uu sheegay inay soo bandhigeen qorshayaal horumarineed oo ay ka diyaariyeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo qeyb ka ah tubaha qaranka. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona halkaasi warbaahinta ugu soo bandhigay qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta lagu soo bandhigay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad ka daawanayseen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan aan soo gelino.